Halkan waa bartamaha webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Gebi ahaanba waa uu qallalan yahay, ma jirto wax biyo ah ee xilligan uu sido. Waana mid hoos u sii dhigaysa rajada dadka beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada isugu jiray ee ku soo barakacay gudaha magaalada Jowhar, isla markaana deegaanadooda ugu yimid abaaraha saameeyay. Waxaana kormeer ku soo gaaray webiga Shabeelle wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda si ay u soo xaal ogaadaan xaaladda webiga Shabeelle oo maalmihii aan soo dhaafnay laga soo tabinayay warar la xiriira biyo la'aanta ka jirta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Cabdishakuur Shaasha waxa uu ka warbixiyay biyo la'aanta webiga Shabeelle iyo saameynta ka dhalatay.
Runtii marka aad halkan timaado waxaad dareemaysaa abaarta dalka ka jirta xaddiga ay la eg tahay. Abaaruhu waxay ka bilowdaan biyo la'aan, marka hore in webiyadu qalalaan, kadibna ceelasha biyo yareeyaan. Markii biyaha la waayana waxaa la waayaa sarci dhulka ka soo baxayay, daaqa xoolaha iyo kii dadka waa la waayaa. Hadda meeshaan taagannahay waa xintadii. Gadaasheeda waxaa ka dambeeya dhul aad u badan oo carro badan ay buuxdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Doobyare oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay xaaladda adag ee ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle inay sababtay in xoolo aad u badan ay galaafato abaarta.
Hadda waxaan dul joognaa xiintoydii sida uu saaxiibkii hore u sheegay. Dhinacaas naga dambeeyo dhan meelo yaryar oo biyo wasaqu ku hareen marka laga reebo, waxaa weeye waa qalalan yahay. Dhinacaana biyo yaroo cagaartay oo aan runtii in la cabo ama la isticmaalo aan u suubanayn oo aan xooluhu xataa cabi karin sida muuqata oo dalcaddan fuuli waayey ayaa ka muuqda. Marka waxaan rabnaa si guud ummadda Soomaaliyeed inay isu gurmato, Ilaahay subxaana wa tacaalahana ay weydiisato roobka, oo roob doon sameeyaan meel kastay joogaan, culummadu hor kacdo, Ilaahay laysu maaragtay maxaa la dhihi jiray duleeyo, maaragtay aad loo baryo. Raxmadiisa isagu markasta waa waasac, mara weye mara waaye iyo waqtina uma lahan. Roob doontaas waan faraynaa haddii Ilaahay idmo. Dadka Ilaahay wax siiyana waxaan faraynaa inay iyaguna dadka u gurmadaan. Abaaru aad u baahan yihiin, xoolihii waa dhidhimanayaan. Xooluhu hadday dhidhimanayaan, dadkuna ayaguna waa dabcan waa kusoo xigaan, ama hadda meelaha qaarkood dadaa dhintay waa la sheegay. Marka in biyo la gaarsiiyo, ceelo la gaarsiiyo, cid walba waxay qaban karta ay gaarsiiyo waa soo jeedin lahayn. Annaguna ka dowlad ahaan, iyadoo presidentuu noogu horeeyo Dr. Guudlaawe, wixii tabarteenna ama awooddeenna insha Allah dib ma dhiga doono. Intaasaan waxaan rabnaa inaan maarata kusoo koobno shirkeena jaraa'id. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa Ilaahay idankiis in maarata wax la wada qabsan doono, dadka dhibaataysanna dadka Ilaahay wax siiyey ay gacantoodu gaari doonto si Ilaahay oo wax noo wada siiyo. Aad u mahadsantahay.
Xaaladda webiga Shabeelle ayaa hoos u sii dhigaysa rajada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ee ku soo barakacay magaalada Jowhar, isla markaana deegaanadooda ugu yimid abaaraha ka jira. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.